Ka bogsaa hurdada baybidaydiye, badarka ii kari, beedka ii joog, baati soo xiree, dhulka ii dub.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan, ciday galab u tahay galab wanaagsan. Asxaabta, waxaad iiga barateen mar walba in aan wax idiin soo bandhigo. Maanta waxa aan soo wado waa wax aniga dareenkayga gedinayo, idinkana dabcan dareenkiina gedinayo. Barnaamij maalmahan youtuberada iyo Facebook wada qabsaday, gabar inay Nairobi joogto aan u malaynayo oo ninkii guursaday si xun uu u garaacay. Wallahi markaan arkay aad aan uga calool xumaaday. Ila socda bal. Marka gabadhaasaan rabaa inaan xoogaa yarkaado.
Arrintan waxay dhacday markii ay habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday.
Waxaan aada uga xumaaya horta wejigeeda ma aha mid la fiirin karo, maba la fiirin karaba wejigeeda. Qofka bini-aadanka ah markuu qof kaloo bini-aadana sidan u garaacayo, qalad walba ay gasho, xataa lacal haddii ay qalad ka gasho, maxaa jira yaa damiirnimada bini-aadanimada intay aaday? Saan markuu qof bini-aadan oo jir leh oo damqanayo oo dhiig leh uu u garaacayo, bismillah, indhaha xataa saanay ka noqdeen, yaa Rasuulallah.
Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jira ku dhacaa, maxaa guryaha u xirxiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa galaaday, gogashii isoo dhig banaanka.
Marka qof bini-aadan ah markii aad wada joogtiin oo safarna ku maqlaan, safar ka imaado uu gurigeena soo wada xirxiro, naftarkaaga shaki waa ku galaa. Balse muxuu ku keenay waxaan inuu saan qoftan u dilo? Ilaan xarash uma haynin, xaaskiisay ahayd, reerkeeda dhaxal kuma lahan, deen kuma lahan. Gabar dadoo oo soo korsada wejigeeda intuu saan u galay maaqan. Walaahi sababta waa ogaanayna kule.
Haye.
Maars haddana 19-ka waa kana dhibkana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda.
Muxuu ka aarsanayaa marke? Muxuu saan ugu dilo? Qof yooma ah miya? Qofka markii uu miirkiisa joogo uu maskaxdiisa caadi ay tahay, qof bini-aadana saan uma dili karo.
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila, marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Adoo gurigaaga iska fadhiyo oo waxba aadan ogeyn, ninka safar uu ka maqan yahay, safarka markuu ka imaado uu haddana ku dhaho nakeen gurigeena aadayna, oo guryaha dhana kuu soo xirxirto, oo adoo la hadlan dharbaaxsho iskaga kaa bilaabo, oo feer iyo jilib iyo haraantina kugu daldalo, waa yaabee naftarkaaga. Waxaa isleedahay intee lagaaga imaaday? Laakiin damiirkiisa suu u siiyey gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah inuu sidaan u galo oo saan u garaaco. Aniga xaqiiqda ninkaan ma ila fiyo waa umaleynayaa. Qof fiyo qof kale oo bini aadan ah sidaan uma garaaci karo. Teeda kale, meeshu saan ugu dilay muslim ma ka dhaweyn miyaa? Dad ma joogin miyaa? Qayladaada ma la maqlaynin miyaa gabadhaan? Wallaahi aadan uga xumahay.
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yara ka arkay. Intee ku
Cafiska maxaan dhahaa? Kan camal mala cafinaya. Horta wuxuu ku dilay inaa ogaato waa muhiimadda. Gabadhan waxa lagu dilay ay iidaba ka waraynin aa problemka jira eh. Qofka markuu ogyahay waxa lagu dilaayo, attention uu galaa, moogtahay? Laakiin qofan ogeen, aniga tayada hadday tahay waxaan dhihi lahaa looga aaro.
Indhaha ilaa iyo yani.
Maya, waxa jug wuu u maqan, laakiin meel ima.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Indhaha iigu darnatay walla, indheeda xataa mala arkooyo. Waxaa u malaysaa qof shinni intay ku goobato wejigii dhan ma arkino. Alla Ilaahay oo ummadaada isku cafiid, Rabbiyo.
Police station ma tegin?
Police station xaga dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa tegay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xalkaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Ayo saan jirta le.
Aadan uga xumahay, wallaahi aadan uga xumahay gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah in sidaa loo galo.
Oo wiilasheena weliba Soomaaliyeed ay u galaan. Maanta lama dhahayo nin shisheeyaa kusoo duuli gabadhan, lama dhahayo shisheeyaa guursato saan u galay. Waa wiil dhiigeeda ee Soomaali ah. Taas waxaaba kaaga sii daran, ma yaqaano, ma taqaano sababta lagu dilay iyo wuxuu ku dilay. Bini aadan waaye, qalada ka geli kartaa, waxbuu maqli karaa, dadkan way iska warbadan yihiin, dadku way isku diraan. Ifan haddii uu yahay qof maskaxdiisa iyo caqligiisaba shaqeynayo oo fiyo oo caafimaad qabo, xataa haddii lagu dhaho gabadhan saanay samaysay, waxaa laga rabay inuu hubsado.
Sax, waa runta.
Marka ugu horeyso inuu iyada u imaado, inuu iyada weydiiyo, inuu baaritaan ku sameeyo waxyaabaha qaladka ay galaysa. Hadday lacala qalad ka gasho waayba ifan, haddayse qalad ka gelin uu iska diline, dee qofkan qof caafimaad ahaan u fiyo maba ahanba, baaritaan u baahan yahay. Gabadhan maanta soo u gala, berri gabar kaleeto u geli karaa. Ugu dhacda aadaaya laatan oo kaleeto yaa loo qabsanaya. Nimanka qaarna maseerka wax ka goynayo, waxaa laga yaabaa inuu maseeray, uu maseer darteed saan u yeelayo, because ragga haddii ay maseeraan, dumarka xataa naftooda ay dhaafiyaan oo ma fiiriyaan macnaha waxyaabaha kasoo gaaraya iyo problem kasoo gaaraya iyo dhibaatada uga imaanaysa qofkaas dumarka ah ma fiiriyaan. Marka aniga xaqiiqada aadaan uga xumaaday, waan ka calool xumaaday wallahi. Markii aan arkay Facebook aan ku arkay, markii aan arkay aadaan u ooyay. Gabadha qurux badan, sawirkeeda marka horeetana qaabkuu ahaa. Guur markii la dhaho lama ogaan karo qofka aad guursanaysid wuxuu kugu noqon doono, waayo guurka sidiisaba waa god madow oo gacanta la gelinayo. Ma naqaano wax kaaga soo baxaayo, ma taqaana ninkaaga inuu noqon doono ninka dunida ugu fiican, mana taqaana ninkaaga inuu noqon doono ninka dunida ugu xun. Wax walbaba meeshooda ha joogaan, waxaa ugu daran qofku dilay oo wuxuu kugu dilayna aadan ogeyn, qofaad u dhiban tahay oo wuxuu kugu dhibaateeyeyna aadan ogeyn. Waa dhibaato inteeda la-eg. Videogan aadan uga xumaaday. Gabadhan waxaa leeyahay dhibka soo gaaray waan ka xumahay, dhibaatada waa kula qaybsanaynaa. Nabarkaaga nabar gardara Allah kaaga dhiga haddii aadan adiga qaldaneen. Haddii aad qaldaneed xataa insaan lagu garaacay istaahilkaaga ma ahayn, munaasibkaagana ma ahayn, waayo gabaraa tahay. Gabar sideeda banaanbo waa la dhowraa, lama dhibo. Marka wiilasheena Soomaalida hal midaan kula talin lahaa: gabdhihiina waa gabdhihiina, waa walaalihiin, ilaashada. Gacanintayda ka gaari lahayd asxan kala taga, ka fogaada, ka dheeraada intaa idinka garaaci leedeen, waayo ma jeclo qof walba oo nin ah in hooyadiis la dhibaateeyo, walaashiis la dhibaateeyo. Marka naagta isaga uu qabay siduu ku dhibaateyna hadduu mar walaashiis dhibaato u ogoleen, gabadhiis dhibaato u ogoleen, hooyadiis dhibaato u ogoleen? Naagta aad qabtidna sidaasoo kaleete waxay la dhalatay wiil adigoo kale ah, waxaa dhalay aabbahaa oo kale, waa qof la soo koriyey, lagu soo tiiriyey, tacbeelay. Shalay gabadhii aad ka doonatay hooyadeed iyadoo qurux badan, maanta markii ay u tagtay iyadoo saan ah, maxaa gelayso? See qof dambe lagugu aaminaa? Teeda kaleeto wuxuu saan gabadha ugu galaya ma dhaxal ku haystaa? Cid maa lacag badan ku cunta? Waa fahmi waay baani. Warsaan ma ahan muslin. Ilaahayow gabdhaha hala ilaaliyo oo hala dhowro. Aadaan uga xumahay dhibaatada kusoo gaaray Fartuun. Nabarkaaga nabar gardaro Allah kaaga dhigo, dhibkana waa kula qaybsanaynaa. Wiilasheena Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo inta xun, inta fiicanna waxaan leenahay Ilaahay ficnaantooda ha u siyaadiyo. Gabdhaha hala ilaaliyo, gabdhaha hala dhowrayaaqay. Gabdhaha waxa waaye, gabdhaha waa gabdhaheeni, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheeni, waa walaalaheen. Mana jeclin in gabar la dhibaateeyo, because udubka dhan oo dadku ay ku taagan yihiin waa gabar. Marka asxaabta Nimcaheeba ku xiran, waxaa idinla wadaagaya videogan oo caloosha igu horreeyay oo wallahi markaan arkay aan aad u ooyay, aad aan u ooyay gabadha dhibaatada ku taala. Markaan arkay aan jeclaystay in fariinta halkan aan ugu gudbiyo wiilka sidaas u galay iyo wiilal kale oo lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha hala ilaaliyo.